Kulanti wacan wanaagsan, halkani waa Isha Wararka. Kusoo dhawaada qodobada wararka Soomaalida kuwooda ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah isimada beesha Warsangeliye oo caddeeyey dhinaca ay raacsan yihiin Puntland iyo sidoo kale Khaatumo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warka rasmiga ee ka soo baxay isimadan Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo yaa dhulka lagu jiiday oo xilligan guuldarro weyn la kulmay. Barnaamij wareedkeena ayaan ku kala caddeyn doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo wax ka bedelay habhadalkiisii damaca badda. Haddaba maxaa bedelay aragtidii uu ka qabay sida uu ku heli karo badda? Sidoo kale waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo amnigeeda aad loo adkeeyey, wafuud heer sare ah oo halkaasi gaaraysa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan wafdi ka socda beesha Mareexaan Sade oo ku wajahan magaalada Laascaanood oo la filayo maanta inay gaaraan si ay qayb kaga noqdaan shirka halkaasi ka furmi doona 10-ka bishan. Qodobadan ayaana faahin doonaa. Haddii aadna ku cusubtaa, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo ha hilmaamin inaad subscribe inoo saarto, sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Isimada dhaqanka gobollada Sanaag iyo sidoo kale Hayland ee beesha Warsangeliye ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay fariin ugu dirayaan isimada dhaqanka gobolka Sool ee beesha Dhulbahantiya maamulka SSC Khaatumo. Isimada war-saxaafadeedkan waxay ku caddeeyeen in Puntland ay wax ka dhisteen, islamarkaana aysan doonayn inay wax ku darsadaan amba ay ku biiraan maamulka cusub ee SSC Khaatumo. Qoraalka ay soo saareen isimada oo ka kooban lix qodob ayaa lagu sheegay. Qodobka ugu horeeya waxa uu yahay in gobollada Sanaag iyo sidoo kale Hayland ay ka mid yihiin gobolladii lagu aasaasay Puntland 1998-dii, mana jiraan wax iska beddelay dowladda Puntland. Dowladda Puntland waxaan ugu baaqaynaa inay ka shaqayso horumarka iyo sidoo kale difaaca gobollada. Labo, waxaan caddaynaynaa inuusan jirin shir siyaasadeed oo beeshu yeelatay oo go'aamo laga soo saaray. Saddex, waxaan isimada Khaatumo iyo sidoo kale maamulkooda u caddaynaynaa inaysan jirin cid wakiil ka ah Sanaag iyo sidoo kale Hayland oo aan dirnay amba u dirnay shirka Laascaanood, qaybna kama nihin wax kasta oo ka soo baxa. Afar, waxaa isimadan walaalaheenna ee Saciid Harti ka dalbanaynaa inay raaligelin buuxda ka bixiyaan faragelinta beelaha Sanaag iyo sidoo kale Hayland, taas oo waxyeelo u geysan karta wada noolaanshaha bulshada. Shan, beesha caalamka waxaan u caddaynaynaa inuusan jirin shir aan yeelannay amba maamul dhisid cusub oo aan la galnay amba la galayno. Lix, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay qabato waajibaadka loo doortay, kana fogaato isku dirka beelaha walaalaha ah iyo sidoo kale kuwa deriska ah. Shan ka mid ah isimada dhaqanka gobollada Sanaag ayaa ku saxiixan war-saxaafadeedkan oo ku soo beegmaya xilli la qorsheynayo in magaalada Laascaanood lagu qabto shir lagu dhisayo maamulka SSC Khaatumo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana doonaysa in awoodda maamulkaas ay ka qayb galaan beelaha Warsangeli, Dhulbahante iyo sidoo kale wixii la socdaa. Waxaana ku saxiixan Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Garaad Maxamuud Cali Shire, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi Cartan, Islaan Xuseen Xaaji Cabdisalaam, Ugaas Maxamed Ugaas Ibraahim Maakhiri, Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Cali Ciid. Isimada qayb ka ah ayaa ku saxiixan war-saxaafadeedkan ka soo baxay beesha Warsangeli ee degta gobollada Sanaag iyo sidoo kale Hayland. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu waday kulamo iyo sidoo kale cadaadis uu saarayo salaadiinta aba isimada ka soo jeeda beeshan, taas oo uu ku doonayo inay beeniyaan amba ay ka hadlaan xaaladdan ka taagan labadan gobol. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni wuxuu kulamo ka wadaa magaalada Qardho, halkaas uu u joogo la kulanka qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana la sheegay inuu isaga yaraynayo cadaadiska ka soo koray dhanka Sanaag, isaga oo bulshada ugu baaqaya inay mar weliba difaacdaan dowladdooda Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu aaminsan yahay inay gadaal ka riixiso qorshahan, inkastoo dowladdu aysan si cad u sheegin arrintan. Madaxweyne Siciid Deni kulamada uu la qaatay bulshada ayaa la arkayey isaga oo la wadaagaya warbixinada ku saabsan horumarka maamulka uu gaaray iyo sidoo kale waxyaabaha dadka laga doonayo oo ay qayb ka yihiin inay difaacdaan maamulkooda iyo sidoo kale inay qayb ka noqdaan la dagaalanka kooxda argagixisada ee Daacish, dagaalada ka socda qayba ka mid ah buuraleyda gobolka Bari. Dhinac kale, magaalada Laascaanood haddii aan eegno, waxaa ku soo wajahan wafdi ka socda dhanka beesha Mareexaansade, kuwaas oo la filayay inay magaaladaasi gaaraan. Beeshan ayaa degtay qayba ka mid ah gobollada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Cayn, waxayna wararku tilmaamayaan waxayna qayb ku leeyihiin dhisidda maamulka.
iyaga oo halkaasi ka heli doona saamiga ku saabsan ka qaybgalka maamulka oo xubno ay ku lahaan doonaan. Wafdi ka socda beeshan ayaana ku wajahan magaalada Laascaanood oo halkaasi ay gaari doonaan, waxaana hadda socota qabaqaabada lagu soo dhoweynayo. Wararku waxay tilmaamayaan aba sheegayaan in halkaasi ay maanta gaari doonaan 10-ka bishan shirka ka dhici doona magaalada Laascaanood ee lagu hadlayo dhismaha maamulka amba heykalka qaabka uu noqonayo ayayna ka qaybgeli doonaan. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa khudbad si taxadar leh loo diyaariyey ka jeediyey baarlamaanka dalkiisa, wuxuuna mar kale ku celiyey baahida istiraatiijiyadeed ee dalkiisa u qabo helitaanka bad. Fariin marbaa mar ka dambaysa sii noqonaysa udubdhexaadka siyaasadda arrimaha dibadda ee xukuumaddiisa. Isagoo arrintan u sawiraya inay tahay mid la xiriirta badbaadada qaranka, ayuu Abiy Axmed wuxuu ugu baaqay in wadahadal nabadeed lala furo dalalka deriska ah, gaar ahaan Eritrea, Suudaan iyo sidoo kale Soomaaliya, si xal looga gaaro xiisadaha ka aloosan Geeska Afrika oo xaaladiisu ay marba mar ka sii dambeysa sii cakiran tahay. Itoobiya oo ah dal aanan bad lahayn, islamarkaana ay ku nool yihiin in ka badan 130 milyan oo qofood, kana mid ah dhaqaalaha ugu kobaca badan Afrika, helitaan la'aanta ay u weyday waddooyinka ganacsiga badaha waxa ay muddo dheer ahayd nabar siyaasadeed oo aan weli bogsan. Dalku wuxuu si weyn ugu tiirsan yahay Jabuuti oo uu soo maro in ka badan 90% ganacsigiisa, balse ku tiirsanaantaasi waxa ay wadataa nuglaan dhaqaale iyo sidoo kale caqabado istiraatiiji ah, sida ay sheegtay xukuumadda Addis Ababa. Weyitaanka helitaanka badda cas waxay dib u noqonaysaa sanadkii 1993-kii, markii ay Eritrea si rasmi ah uga go'day Itoobiya ayna la wareegtay magaalada dekedda leh ee Masawa. Inkasta oo labada dal ay heshiis nabadeed kala saxiixdeen sanadkii 2018-kii, heshiiskaas oo Abiy Axmed ku mutaystay abaalmarinta nabadda ee Nobel, haddana xiriirkeedu weli waa mid jilicsan, waxaana saameyn ku leh colaado taariikhi ah iyo sidoo kale isbahaysiyo goboleed oo isbedbedela. Hadalladii u dambeeyey Abiy Axmed, inkasta oo ay u dhignaayeen qaab diblomaasiyadeed, waxay xambaarsan yihiin culays istiraatiiji ah. Amnigeena gudaha wuxuu si toosa isugu xiran yahay nabadda gobolka, ayuu u sheegay xildhibaanada. Bishii Janaayo 2024-kii, xukuumadda Abiy Axmed waxay heshiis is-afgarad ah la saxiixatay Somaliland, oo ah maamul iskiis madax bannaanida ugu dhawaaqay oo ka tirsan Soomaaliya, kaasoo Itoobiya siinaya fursad ay ku isticmaasho 19 kilomitir oo xeeb ah oo ku tirsan Gacanka Cadmeed. Wararka ayaa sheegaya intaa beddelkeeda ay Addis Ababa ogolaatay inay u aqoonsato Somaliland dal madax bannaan, tallaabadaas oo si la filan karay uga caraysiisay Muqdisho. Soomaaliya si cara leh xiriirkii diblomaasiyadeed waxay ugu jirtay Itoobiya dhacdadaas, waxayna bannaanka soo dhigtay helitaan ku xeeran hamibadeedka Itoobiya. Inkastoo heshiis loo ekeysiiyey mid nabadeed oo ganacsi, haddana Soomaaliya waxay u aragtay duulaan toos ah oo lagu soo qaaday badqabka dhulkeenna. Xiisaduhu waxay degeen keliya kadib dhexdhexaadin ay Turkigu galeen, taasoo horseeday isdhexgalka diblomaasiyadeed ee labada caasimadood. Laakiin khilaafka waxyaabaha salka u ah ilaa iyo hadda xal lagama gaarin. Dhinaca kale, waxaa iyana isha lagu hayaa Eritrea oo xeebteeda badda cas ay weli tahay fursad soo jiidasho leh, balse taariikh ahaan muran badan uu ku xidhan yahay marka laga eego dhanka Addis Ababa. Inkastoo ay nabad magacuyaal ahi ay ka dhexayso, haddana xiriirka u dhexeeya madaxweyne Afwerki iyo sidoo kale Abiy Axmed weli waa mid qabow. Dhinaca kale, Suudaan ayaa iyaduna weli taxadar muujinaysa, iyadoo weli ay hoos ka karkarayso xiisada la xiriira muranada xuduudaha iyo sidoo kale biyo-xireenka weyn ee Itoobiya. Jahwareerka sii kordhaya Itoobiya ma ahan mid aanan sabab lahayn. Cadaadiska dhinaca dadka iyo sidoo kale dhaqaalaha ayaa sii kordhaya, dad da'yar u badan, magaalooyin si xawli ah u koraya iyo sidoo kale himilooyin warshadeen ah ayaa dhammaantoodba u baahan helitaan ganacsi oo la isku halayn karo. Waxaa sii kordhaya qarashaadka ku tiirsanaanta Jabuuti. Laakiin habka ay Itoobiya u marayso xaqiijinta himiladeeda ku aadan badda ayaa qaabeyn karta wejiga amniga ee Geeska Afrika sannadaha soo socda. Ilaa hadda Abiy Axmed wuxuu ballan qaaday wada hadal ee ma uusan ballan qaadin adeegsiga awood ciidan. Balse taariikhda gobolkan waxay tilmaamaysaa in diblomaasiyaddu ay inta badan gogol xaar u tahay tallaabooyinka militari ee adag. Guud ahaan barnaamij wareedkan waa naga intahay, dib u kulmi doono, sidaas nabadgelyo.